Silan dhiirigeliya geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka sugan furmo hore ee dagaalka meelaasi oo kala dagaalamaya nabadeedka Al-Shabaab iyo weliba geedka wafduus horka u taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow oo ay qayb ku hayaan wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo tamarta kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo deeran deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay meelaasi oo fidhan ee ururka 45aad guutada sideedaad qaybta lixdanaad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada wafdiga waliba hayta in kurgalo ka baahi ku jira deegaanka iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka sugan meelaasaya walibana si gooni gooni oon la hadlaan inta badan shacabka deegaankaasi walibana ciidamadii ujeedayna hadalla dhiirigelin iyo mahadnaqan iska jari. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Ciirow ayaan ka horeen ciidamada xerada kala hadlay soona ka dhiirigeliyay inay sii lamba jibaaraan la dagaalanka kooxda nabadeedka Al-Shabaab.
Iyadaan ka farxsanna sidaysan aruursantiin oo arday heeganka keetiin cadowga muxuu ahaa Shabaab mayna rajeena ini arday Shabaab hooba inta hadamacaan ini arday miidsho inta ku rooran waan goriya ku qaadataan hoob Ilaahay raali karka ballan maa taas. Shabaab may fiiriyay ilata Shabaab may fiiriyay sidaad hubaysanta iyo sidaad infeejiganta yaa fiiriye Shabaab hadda may ku wargobne ani laa ku dhamaay meel raay dhinin koonfurta dhinin keen haja arday hambaheen meele la raw eel dhung adeegow iyo meele la raw may magaaje Garas Xabad dhulkaas iyo ka dhuumudo hayaan. Sidaas daraadiye may liin baahanyaa inaysan diyaar an haatan haddii hana damacan ini arday casharan dhegdaan laysin ku fadee hoob Ilaahay raala ka dhaka Shabaab meel alla meeli arday yo hunguriyeen hoobba arday guulaysadaan weli jooma dhaafaan marar badan inta arday dhibaato ka suubiyaan, laakiin man rajayow ururka 45aad oo una ka kalsoonna maadaama uu difaaca ku jara ini arday Shabaab ha hunguriyeysan diyaar mingihini maana filaano. Isla markaas may ogaada saana ini lisinku dambey saanadiin ciidan walwalba diyaar la sinkey oo garab isin igaashaan la sinkey macal shacab iyo dowladba lasin garab surunyi ogaada.
Wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo tamarta kheyraadka biyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Ilyaas Saciid Ali Qalinle iyo Iimaan Cali Cabdi iyo ciidanka umuji inay marwalba iyo garab suranto dowladdiyo isla markaasina laku caawiyo doon dhibaatooyinkii haladarasa waybani aan kuma hadnagana dadaalada hamiin iyo maalin u hayan umatiyo.
Xaqiiqatan waybaba salaansiin kuwade anoo ka dahowa xukuumadda Koonfur Galbeed afshay dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Mad Lafta Garan iyo salaansiin kuwada oo runtii maylaraayo la dareer safarkuuna geega inta ka koyna runtii waanuuna usu wakiil ku edna cunug jaha wareersan runtii laka jaha wareeri diinti si khalad elin fahansii la eri maylaraayo haddii aad dhimata janni galaas la eri oo beenga janan an galaan una ogna maylaraayo xaq darra umad maylaraayo masaakiin shacabi fadaha inuu har iyo hamiin inteega inuu iska dhibaatay lahay adii waajibkoo saaran inii aad si adiin ka difaaca lahayti un ku reeba lahayti runtii inii maylaraayo hamiin ige ka fikirto waan ansurunta wayba siin ku rajeeyay runtii sida hagar la'aanta ee geesinimada leh oo isan hamiin ige hanjeedan eedeedan kama hasantiin runtii wayba ma waana siinku fadhiina inii isan sii lama jibaartaan geeg wal isan ka dhiirido korna an soo bii korna ya iyo ka dhiiridahaya may ku mid eh inii shacabka iyo dhibaateeyaan inii shacabka may la raayuusad hortiyo dadka dhibaateeyaan runtii isagna wayba atiin dad ciidan qaran walyaabagaas waliyaaban dhow runtii yacni maka dhiirido kortaan wayba lisinku fadhiye meel isan kasuguntiin runtii inii isan ilaalidaan shacabka waliyaabaga yacni may la raayuusa dhibaa inii isan ilaalidaan wayba lisinku faday shacabka inii isan may la raayuusa wada shaqeyn dhab may la raayuusa shacabka isan la weelataa wayba lisinku faday shacabka inii isan sin araga inii etin ehelsho inii etin dad inteegan inii shacabkaas badbaadiyahay hamiige shacabka waa inii isan dhex galaan shacabka isdhegahayne shacabka waa inii isan dhex galaan shacabka wayba waa shacabkiinu waalidkiin walaalyoogiinu inay isan dhawaataan lisinku fade hajiiditaan maskantiyo eedeed hanjiiditaan lisinku fade cadowga sidatiisba wayba aaminsanaa haddii shacabkii iyo ciidankii iska hirimaan inay cadowga uusan helaan meel USA ku gala.
Kolley se hadda wasiirka sheegay unumaysinka koyna ini isin sin aragna dhibaatadin caafimaadkin ini sin aragna sinka koyni. Kolley wayba argo hayna dad diyaar eh oo geek ini dadsho difaacfadaw. Tusaale ahaan hadda madii isin fiiridaan lamankan deegaano badan haysadaan si isin la socotaan. Ini macnaha dadka dadla qalad eeyin mimalayo deegaanada kale oo Soomaaliweynta kale deganta meel oona qabateen saaran male aragden un deegaanadii teen oona qabateen saaran walaal insaari oo wala saarahayn haan unila dhaladayo, laakiin way buha maskaxdii isku yar, aragtidii yar, way buha wala election isku qaadayaan. Marka insha Allah kulley dowladda Koonfur Galbeed yana si wasiirka sheegay kulley wala dhaqaaq badan suubiyaas hamiigeen wasiin garab taagnaade wasiiradana si geeka on hordhaacna, laakiin wasiir badan siin kooy doon haddii Ilaahay er. Way buha insha Allah kulley iyo hadda ma iska sheegaan in iyo kiisa ka dhamada shahiid ay onona ma siin argo in isin shahiid etiin, sababta ee way buha lanka hadda godkanka jara idaley haasaley sariira taala jiifada kore, laakiin may siin kasab in isin hadda inta fadhiidaan in isin ummadatiin badbaadidaan. Markan insha Allahu jinaadana way buahan qofka ama la shaqaysa ka gale ma islaan la dili ama la goorina jina may ka galaw.
Wafdiga saas haato wayba ciidamadii ka wareejeen beesalan ku talagalay intii howlo lanka gada, waybana ku mahadnagay taliyaha ururka 45aad guutada sideedaad ee ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaada.
Wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo taliyaha qeybta lixdamaad garab istaaga iyo dhiirigelinta iyo marwelba nin daba surinyin bedelse unuuna waajibaadkana in una gudano ballan qaadana insha Allah haddii Ilaahay adan waa neefkii gaal iyo ninka talagalanna kula wareegnay, waana eedan mahadsanyin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta lixdanaada ayaan ka dambeyntii ku hadalay beesaduun la deersiyay ujeedada ku dambeeytay.
Babafaday ini aan kala dardaaramo ciidankaas iniyo sii lama jibaaraan difaaca iyo ka jaraan difaac leme way bafadaan ini mararka qaar taatikada ini una bedelna oo una mayla raayusaada weerar an bedelna mararka qaar insha Allah. Garabkin Ilaahay gala, mas'uuliyadda culusaas in saaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayba siin ku tuugaana in Ilaahay siin fudusahay mas'uuliyaddu insha Allah. Unina way baaba Ilaahay ku tuugaana ini una noqono dadkii mas'uuliyadda ummadun saaran haani ha ku bahala in Ilaahay noo weela beesadun taliya una kii wareejini wayba kocosdaana ini ada maadaama una safarkaynu usahaay safar degdeg ee runtii oo una mayla raayusaada horhakinka sheegna runtii ini ada ankagada neef gaal ah ciidanka ku farxiida insha Allah isla geegadun mayla raayus iya ku rajayaan insha Allah waana isla dareeraan iyadana ma hasanta.
Oo una booqasho aan ka koyni goobaha hore ee jiidda difaaca, taasoo micnaaji ay inay laka dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Micnaaja ma ee arday inay lasinkasa sabadaw xaqaan letiin waajibkan gududo haytaan dhiirigelinu walaan iyo wal ku wiin ya xaqan letiin yaan istaahilaan marna ma falaw ani arday moraalkiin haan iyo walamada may la raay kor anka qaado way baahantiin ani arday kor liin qaada moraalkiin ya baahantiin moraalkiin mar walba haay inuu sahaada. May anina taliyaha qaybta baan ahaa may ballansin qaaday ani geesiyaasha difaaca hore ka jara ani arday dalacaad aan raadi hoob Ilaahay raali karka madaxda oo saraytan aan ku raadi.
Meelon ay herada ururka 45aad guuta sideedaad qaybta lixdanaad ee weliba geeka hadeeray wasiir ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyona ciidamada ku sugan fronta dagaalka ee deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay iyo dhiirigelin ka soo been xeradan ay ka sugan yihiin. Faysal Dhaay Hussein, Raadiyo Telefishinka Koonfur Galbeed, deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay.